Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada u muujiseen xisbiga Kulmiye iyo soo noqoshadanaba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaynu joognaa cadceed, waxaynu joognaa cadceed, magaaladiina waa kala xidheen, wax waliba waxay u baahan yihiin nidaam. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Cadceeddana laguma hadli karo, warna laydinma gaadhsiin karo. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan dadweynihiinni maanta na soo dhoweeyey, waxaa aad iyo aad laydinku mahadnaqayaa inaad nidaamka ilaalisaan oo nabadda ilaalisaan oo guryihiinnii nabad u noqotaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad si nabadgelya ah u bannaysaan dariiqyada oo aad magaalada guryihiinni ugu noqotaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad. May maqlaysaan? Si nabadgelyo ah guryaha loogu noqdo, idina cidhidhiga iska qaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xisbi ahaan taageerada aad weligiin iyo aabbayaashiin baa la joogay, ilaa aabbayaashiin baa la taageerayey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhallintii dalkaa tihiin, ragga soo korayaa tihiin iyo hablaha soo koraaya ee berita dalkana hoggaamin doona, wax maqlaa, si nabadgelyaha loo hoydo. Hadalkiina waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Saacaddan hawshu halkay ku dhammaanaysa baynu joognaa. Waa mahadsantihiin, hawshii halkaasay inoogu eg tahay. Assalaamu calaykum. Sidaasaanay ku dhammaanaysaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, si qabow magaalada ha loo socdo. Hawsha aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waa u salaamantihiin.
Waxaannu u mahadnaqaynaa saad u soo dhowayseen madaxweynihiinnii hore. Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato. Aad baad u mahadsantihiin, waannu idiin mahadnaqaynaa, shukran baannu idin leenahay. Somalilan ha guulaysato, guulaysta idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan halkan u joogaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waa madaxweyne ku suntan taariikhda horumarka. Waxa uu qabtay horumar ballaadhan oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina naftiisa ayuu halgankii qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ayuu ka qayb qaatay. Waxaan halkan u joognaa iyadoo madaxweynuhu goordhow inu soo gaari doono sidaan u soo dhoweyn lahayn madaxweynahana. Waxaan leenahay Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo. Taageerayaasha kala duwan ee xisbigana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin.
Halkan waxaan u joogaa aniyo awlaadaydiba madaxweynaha qaranka Somalilan. Waxaan leeyahay Allow Muuse Taajirow, talada ku adkee, maqsuud baad naga dhigtay, maanka kuu hagaag, tallaabo wanaagsanow, tarku kuu duceeye. Anu madax xanuunkii maanta wuu dhacay la yidhi yaa la jiifa, maantana anoo suuqa tegayo yaan idhi haa anaaba caafimaad, waaban caafimaad markii la yidhi Muusa imanaya. Marka waxaan leeyahay anu cid kale ma lihin, cid kale kalena ma lihin, isagaanu ku gamanaa, isagaanu ku seexanaa, waa kaa macal awlaadaydii.
Eenu safsafka ugu taaganahay inaanu madaxweyneheenna hore soo dhaweyno Muuse Biixi Cabdi, annaga oo si kalgacayl iyo jacayl aanu qabno ku soo dhoweynayno. Wuxuu halgamaa weyn, wuxuu naftiisa u horay, dalkiisa u horay. Waxaa kaloo horumar iyo waxqabad fara badan buu u sameeyey ummadda. Wuxuu uu ka dhigay inay dad walaalaa noqdaan. Laakiin Somalilan in kastoo ay kala daadsan, haddana waxa qurux badan meel kastoo ay joogaan gudo iyo dabadba inay gacanta isqabsadaan, inay dalkooda horumariyaan, inay kii qabtaba ay ag istaagaan. Muuse wuxuu ahaa halgamaa, taariikh aan la soo koobi karaynin ayuu soo maray, baaldahaba buu kaga jiraa. Aqoonsiga maanta aynu u taagan ahee miiska saaran asagaa keenay. Marka waxaanu doonaynaa inta ka dambaysa ee xilka qabatay inay bartii ka amba qaadaan oo ay ka sii wadaan si aynu u gaadhno horumar la taaban karo oo habasanaanta iyo aynu ka baxno. Muuse waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad sana siiyo, adduunka inta uu ku nool yahayna uu raaxo ku noolaado.
Muuse waa halgamaa, waa geesi, waa geesi qaran. Wuxuuna baray dad jacayl, wuxuuna baray calan jacayl, wuxuuna baray ciid jacayl. Muuse waa geesi, waa halyey, wuxuu waa qaranku ku suntan yahay, waa nin soo halgamay, waa nin mashaahid ah qarannimada Somalilandna, waa ninka dhidibyada u adkeeyey. Muuse waa halyey Jamhuuriyadda Somalilan, aqoonsiga miiska saaranna isagaa keenay.
Toddoba dowladood buu Muuse la dagaalamay, uu dhirbaaxay, waa halyey qaran. Muuse ha guulaysto, cadowgiisa Alle ha jabiyo, ciidanka qaranku ha guulaysto, calankaa Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay dhidibada ha u adkeeyo. Waxaa la doonayaa hog ilaa laynagu ridee. Calanka Somaliland ha noolaado, calanka tawxiidka leh ha noolaado, calanka jamhuuriyaddu ha noolaado, shicibkeeda ha noolaado. Waxaan idiin sheegayaa shiciba, waa inaad baraarugtaan ood kacdaan. Hog baa laynagu ridayaa, Jamhuuriyadda waa lala dagaalamayaa, cadowgii baa inagu soo wada inoo wada yimid. Waa inaynu fiiro gaara u yeelanno haddaan shicibkii nahay, waa inaan baraarugnaa.
Waxaan bartan ku soo baxay inaan ku soo dhoweeyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii shanaada Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaan u soo dhoweynayaa, gacan qacmo furan ayaan ku soo dhoweynayaa.
Waxaanu maanta soo dhaweynaa madaxweynihii hore Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dalka dibaddiisa ku maqnaa. Waxaanu leenahay reer Kulmiye waa Somaliland dariindaba. Reer Kulmiye waxay astaan u yihiin qarannimada Somaliland. Waxaanu leenahay annagu amnigana khalkhal kuma nihin, odhanna mayno dadkii kursiga qabtay waa ehlunaar. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Daacadna Ilaahay kursiga hala adkeeyo, waa ehlu janne. Madaxweynaha iyaga markaanu soo dhaweynana waxba ha jidhiidhcoonin oo hays odhanna dadkan wax kale wadaane, waa geesigiiyo waa halyeygiiye, dee hanalaga guddoomo sida quruxda badan aanu soo dhaweynayno. Cidna nabadgelyadeeda waxba ma yeelayno, qarannimadana gacantaasaanu ku sidnaa, Kulmiyana gacantaasaanu ku sidnaa. Labadaba waxaanu leenahay waanu isku ilaalinaa, sidaa hana loola socdo. Somaliland guul.
Waxaan ku leeyahay toddobadii saakaan soo istaagnay, cadceeddi baa noogu soo baxday. Xilligaa waxaan halkaa u taaganay waa madaxweynaha. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar soo dhawow, mar kastana ku soo dhawow waddankaagii, annagaa kuu taagan, annagaa ku ilaalinayna. Waxaananu leenahay waa nin qarannimadu ku weyn tahay, waxaa dadka halkaa u wada taagay isku soo saaray. Soo dhawow baan leenahay madaxweyne.
Anigoo ka yimid gobolka Gabiley xalay toole ilaa xilligaa ilaa xalay aan midnaba seexan, waxaan soo dhaweynaya madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan ku salaamayaa salaan sare. Waa nin wadanka u halgamay, waa nin wadanka waxaan ku ka dhigay sharaf u yeelay. Ilaahay idinkii waxaan rajaynayaa Muuse Biixi inuu isagoo nabad qabo wadanka yimaado, isagaanu taagannahay. Muuse soo dhawow waan leeyahay. Ani calanka Kulmiyaa laygu anqariyey, calanka Kulmiyana waanigaa sita walaal macaan, waanad mahadsantihiin.
Waxaan maanta u soo baxnay oon halkaa u taagannahay mulkiilihii Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaanu u soo baxnay. Waanu soo dhowaynaynaa Muuse, soo dhowow baanu leenahay. Nagamaa tegina, waad nala joogtaa, qalbigeeda kama baxaysid marna. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Halkan maanta waxaan u yimaaday inaan soo dhaweeyo madaxweynahayga. Waxaan leeyahay madaxweyne jiro joog. Sidoo kale waxaan leeyahay cadowgaha jabo. Sidoo kale waxaan leeyahay madaxweyne, Alla waxaan kaaga baryayaa cimri dharar iyo caafimaad taama.
Waxaan soo dhaweynaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo halkaa u taagan maanta dhinac saaceed u taagna. Aaba Muuse nolow, dhiigaa iskale, dhiigaa iskale, kaasuma shaqayn, mid kalema shaqaynayo, wallahi kaasuma shaqaynaya. Aaba Muuse nolow baan ku leeyahay, cimrigaa noolaado, caafimaad ku noolow.
Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, dalkaagii hooye ku soo dhowow, dadkaaga ku jecel ku soo dhowow. Madaxweyne soo dhowow baan ku leeyahay, dalkaagiyo dadkaaga ku soo dhowow.
Dhammaan waxaan ka salaamay bulshooyinka reer Somaliland. Waxaan saaka halkan u taaganahay madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay mudane soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel, dalkaagii oo ku jecel ku soo dhowow. Madaxweyne kal iyo laab baan ku leeyahay, dadkaagii dalkaagii waanu ku garab taaganay, soo dhowow.
Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynahayga Mudane Muuse Biixi Cabdi oo leeyahay kaan dal jacaylka ka bartay ee wadanka jacaylkiisa aan ka bartay calankayga. Waxaan leeyahay aabba Ilaahay ha kaa dhigo mid caafimaad iyo cimri dhar Allah uu ku siiyo.
Muuse Biixi Xildiid Rooble ayaa soo socda, waddada wayna laga xidha. Xaasidsana waaryaha ninkaaga taliyaha madaxweynihii dhammaadaa soo socda. Oy waar madaxweynihii dhammaadaa soo socda, laga xidho, laga xidho waddada. Waa madaxweynaha yagii waanu hanaya Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay xukuumadda maanta jirta erey baan odhanaya: war waxaad shalay diideen eed shalay dadka ku eedeynayseen, inigu ha ku kicina. Inamadaa xidhan faraha laga qaado, ha la sii daayo. Inamadaa ha la soo daayo, inamadaa xorriyaddooda ha loo celiyo. Shalay taad ka cabanayseen haddii aad ku kacdaan waa nasiib darro.
Kuwa Muuse ku heelana kolna ilaalada ka qaadaya, kolna wax samaynayna, waxaan leeyahay waddankaa idinka baahane, waddanka ilaaliya oo Wataa layna soo daaradsa soo urursaday. Cirro waxaan ku waaninayaa inuu iska celiyo cadowga. Muuse inuuna soo eegin gadaashiisa, inuuna eegin hortiisa eegaan leh.
Anoo ka imida gobolka Gabiley cagaaran oo imida xalay toole oo guriga madaxweynaha u hoyday.
Halkan aynu joognaa waa goobtii lagu soo dhoweynayo madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacabkiisu weli waxay u muujinayaan jacayl iyo taageernimo oo idinka arkaya. Dhammaan shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxay iskugu soo baxeen soo dhoweynta madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciidda ayaa maanta dhaqaaqday, irbadda cirka ka soo dhacda dhulka ku dhacda maanta lama arki karo. Waxaasoo bulshiyo, waxaasoo shacbi waxay u soo baxayaan madaxweynahoogii hore, kalgacal bay muujinayaan. Ereyada ay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ah madaxweynahan adiga ahayba melihi. Waxaan leenahay madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku leenahay madaxweyne soo dhowow, sharaf iyo karaamo, kama daalayno maalin iyo habeenba soo dhoweyntaada.
Waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, dalkaagii hooyo ku soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel baa kuu taagan. Waxaan ku leeyahay welcome, waddanka adaa xoraystay, adaa iskale, dadku waa dadkaagii. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Anu madaxweyne kale inuu waddanka ka jirana maba aaminsano horta, totalis shakhsi aan ahay. Marka anigu Muusun baa madaxweynea. Waxaana leeyahay madaxweyne, adaan bacadka kuu taaganahay, soo dhowow.
Wallahi horta shucuurtayda lama soo koobi karo. Bacadkaa waxaan u taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Madaxweyne soo dhowow baan ku leenahay, dalkaaga hooyo ku soo dhowow. Teeda kale waxaan u sheegayaa halka far yaroo gaaban baan uga dirayaa qolada ay maanta madaxtooyada ku duntay. Ciilqabayaasha madaxtooyada ku jira waxaan u sheeganaa inay u diyaargaroobi doonaan shanta sannadood ee soo socday iyagu hurdaan. Annagu maalin walba Muuse Biixi Cabdi Xildiid baanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynaha ayagu waxa weeyaan Muuse Biixi Xildiid Rooble weeyaan madaxweynaha ayagu. Madaxweyne waxaanu ku leenahay guuriyo gobonimo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isha cadowga inuu kaa qabto, indhaha Ilaahay kugu wada hayaa.
Waayahay, iminka xaggan garabkayga bidixi waxaa ku sugan wiil isagu ii sheegay inuu ka soo lugeeyey, inuu ka yimid gobolka Gabiley. Walaal soo dhow.
Laban dhawe, magacay waxaa la Khaalid Ciise Cumar, waxaana ka tirsanahay gobolka cagaaran ee Gabiley. Muuse dartii baan xagaan u yimid oo islahaa dee xamaasadeeda Muuse u soo bandhigo u tago dee ilaa macaa waxaan iyaga ku jiraan soo lugeynayo yaa lugtii aan soo lugeynay xagaan maanta ka joogana. Miyo horta wallahi waxaan ka soo baxay magaalada Arabsiyo, waxaan ka soo baxay 8dii adigu waddadana soo jaan baa imika waxaan soo istaagay waa saacadana waa meelaha adu 10kii barkii inaa rabo kaas soo dee wallahi xamaasadeeda maanta lama soo koobi karo.
Badnaa Somaliland ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay maxaan ku radaa maanta waxaan ku hadla karanba maayo, laakiin waxaan leeyahay shucuurta maxaan ku radaa reer Kulmiye meel kastay joogaan gamcaha ha isqabsadaan, cadageen waa hal mid. Waxaan leeyahay calanka iyo Muusun bay naga dhexeeya, cid kaloon garanaynaa maba jirtaba.
Xaggan garabkayga midig waxaa jooga Boqor Bad Madow. Boqor, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay. Saaka waad arkaysaa, aad baan inii salaamayaa. Saaka madaxweynihii baan aad u soo dhoweynayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne mulkiilihii qarankow, dalka iyo dadkaba diyaar baa lagu yahay. Intaa markaan dhaafo, waxaan leeyahay xukuumadda maanta jirta erey baan odhanaya: war waxaad shalay diideen eed shalay dadka ku eedeynayseen, inigu ha ku kicina. Inamadaa xidhan faraha laga qaado, ha la sii daayo. Inamadaa ha la soo daayo, inamadaa xorriyaddooda ha loo celiyo. Shalay taad ka cabanayseen haddii aad ku kacdaan waa nasiib darro.
Hadal hayn badan baa jirtay beryihii ugu dambeysay adigoo maayarka magaalada Hargeysa dhalinyarada lagu arki jiray, haddana waxaa mar keliya lagu arkay adigoo shaashaday ka baxay oo aan goobii aan lagugu arkayn. Maxaa sabab lacag buu qaatay baa la dhahay?
Walaal, wadigaa ila jooga, waxaan qaatayna hortiina maanta aan ka qirayo. Nin dadkiisa iibsadana ma yihi, nin dadkiisa dilaalana ma yihi, dadkaygana ma dilaali karo, laakiin dadkaygana fariin baan meesha u marinaya. Waxaan idin leeyahay waa nimaan inii rarayna yaanu inii furin, waa nin qardigiina idinla dhimanaya, ka ilaashada fadeexadda. Anigu mar walba saaka bartaanoo taagan ma igu timid. Maxaan u taagnaa? Soo qadiyad dadkaygaa maaha. Nin dadkiisa dilaala ma yihi, dadkayga la shucuur baan ahay, la qadiyad baan ahay, la mid baan ahay. Waxay tabayaan baan la tabayaa. Aad baan kuugu mahad celinaya.
Anoo ka imida gobolka Gabiley cagaaran oo imida xalay toole oo guriga madaxweynaha u hoyday, waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid soo dhawow. Anu madaxweyne kale ma lihi, madaxweyne Cirada waxaa leeyahay waddanka waan kugu Shannaye soo dhawow oo iska fadhi baan leeyahay. Madaxweynaha hadda wuu dhicine, wuu tanaasulay. Waxaan leeyahay Ciro wuxuu u soo baxay Subeerawal, Subeerawal ayaana kursiga saaray oo lacagta raggii lahaa ayaa codka u iibiyey. Ma garatay? Annaga kuwaasi nama matalaan, xildhibaanada dhex fadhiga una siiyeyna amase wasiiraduna annaga nama matalaan. Annagu waxaan ragga Subeerawal lagaa laabta ka xaragoonaya. Marka annagu madaxweynahayguna waa Muuse, Ilaahay ha nabad keeno, isagana soo dhaweynanaa. Aamiin, aamiin. Mulkiilahayaguna waa Muuse. Muuse jiraa jooga leeyahay. Iniguna waa mahadsantihiin. Raable Muuse, Raable Muuse, Muuse jira joog baa leeyahay. Intuu Muuse Biixi nool yahayna waxaan ku yidhi cadaawo, cadaawo waa naga xaaraan. Dee Muuse ninkii waddanka usoo laga mooyaano, adeer, cadowga ninkii naga hiilinayay buu ahaa, laakiin muka cadowga noo soo wada qosaya. Raggii ka yimid Xamar ayaa laga qabanaya baan ku yidhi waddanka dhexdiisa oo jooga. Marka waxaan leeyahay dee naga soo gaadh, naga soo gaadh Muuse, naga soo gaadh.
Anu imid kalgacaylka Muuse Biixi Cabdi Roobile ayaanu imid. Waxa weeye dareenkaygu aad iyo aad buu fog yahay. Nink madaxweyneheenii qaranka ee hore ee ilaa qaaxa joogaya ee dhiigga iyo maalka iyo wax walba loo soo shubay weeyaan. Maasha Allah tabaaraka. Wuu kuwii xaasidayey ee maxaan ku raadgurayey wuu ka raysanayaa, wuxuu ku seexanaya gogol raanle oo maxaan ku rahay janno ah ayuu maanta hurdaya ku seexanayaa. Dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay, maasha Allah tabaaraka. Waanu ku raaxaysananaa anaguna.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan garabkayga bidix waxaa joogta Nicimo Matan, Muuse saaxiibadii. Soo dhow, Nicimo.
Waan dhowey walaal, aad baa mahadsantay Cabdixakiino. Waan dhowahay, aad baan u salaamaya adigii tiimkaaga iyo asxaabtaadaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Waayahay, maanta waxaad ka mid tahay dadkii soo dhaweynay madaxweyne Muuse Biixi, bal shucuurtaada ka war.
Wallaahi shucuurteyda lagama sheekeyn karo, codkaygana waad ka dareemaysaa inaan maanta xanuunsanayo.
Ninkii Muuse jecel waa nin qaranka jecel, ninkii Muuse necebna waa ninkii qaranka, waa nin qaranka neceb. Marka waxaan leenahay Muuse, Ilaahay kaa raali noqdo, Ilaahay kaa raali noqdo. Dalka iyo dadkuba way ismuujiyey maanta. Marka waxaa arkaysaa in dadku wadda magaranaysaa ay soo wada baxeen, cidba xadhidda magaranaysaa, ciddii cuqdadaysnayd mooyaane. Marka Muuse soo dhowow baanu leenahay.
Waayahay, xaggan garabkayga bidix waxaa joogta Deeqa Carab. Deeqay, soo dhowow. Waxaad maanta ka mid tahay dadkii soo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, bal shucuurtaada ka war.
Aad baad mahadsantay walaal Cabdixakiino, waanan ku dhowahay page-kaaga. Waxaan ku leeyahay shucuurteeda maanta waad arkaysaa inaan wejigaygii Muuse Bixi ku qoray. Marka maxaad u malaynaysaa dee Muuse Bixi aabbaha iyo kale iiga dhigan yahay, adduunkaa kugu jecelay aabbo.
Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad buu ku soo dhawow hooyooyinkii Somaliland, inankayagii aanu jecelnahay. Maasha Allah tabaaraka, ciidda iyo calankuba way ku dhaqaaqdaan leeyahay. Cimrigaaga Allah raajiyaan leeyahay, cadowgaaga Ilaahay jabiyaan leeyahay. Kuwa Muuse ku heelana kolna ilaalada ka qaadaya, kolna wax samaynayna, waxaan leeyahay waddanka idinka baahane, waddanka ilaaliya oo wataa layna soo daaradsa soo urursadee. Ciro waxaan ku waaninayaa inuu iska celiyo cadowga. Muuse inuuna soo eegin gadaashiisa, inuuna eegin hortiisa eegaan leeyahay.
Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaaga mulkilaad ka ahayd. Waxaan kugu soo dhawaynaynaa gobolkaagii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa madaxweynahaygii Somaliland, hiil iyo hoob kula garab taaganahay. Madaxweyne, rajo weyn baanu kaa qabnaa hadduu Ilaahay mustaqbalka dambe. Guul iyo gobonimaan kuu rajaynayaa.